Hal mar ka soo dhexbaxa. Maaragta wixiigana anaa sii miirtay. Niman yahow, halila soo xidhiiro si raaligareenna waa bixiyo. Xaal qaata, raalli ahaada. Qalad waa dhacaa. Dad badan oo wax badan idinku tilmaamay oo imaaday oo aa fasaxdeen way jiraan. Ani maxaa ligu haystaa? Ani yaa liga dhexarkoya? Yaa liga dhexarkaa micnaha? Yaa liga dhexarkaa? Qofaa hadda magaciisa ku dhawaaqda, laakiin ani yaa liga dhexarkaa?
Kii 2022-da.
Ana wax khalad oo aa geysta ma laha. Just waxaan dhahay waa gobol, intaasna khalad ahayn.
Raaligelin ma ka bixinay?
Maya, raaligelin waan ka bixi. Hadda raalli ahaadaan leeyahay, sababtoo Somaliland ani ayaga ayaga ani u baahan, ayaga iima baahan. Ayaga ana u baahan, ma ii baahna Somaliland. Marka ka raalli ahaada, sababtoo ani waxaa ahay qof YouTuber eh, dhulalka Soomaalida dhan waa soo duubaa iyo bilicdooda. Bilicdiin inaa soo duubaan rabaa oo YouTube kusoo baahiyo, dad qurba jooga ee daawado. Ma fahanteen? In ani yacni waxaa ahay qof faa'iido dadka ugu fadhiya. Sababta fiiri magaalooyinka quruxdooda. Hadda Garoobaa tagay, Garow dhanaa soo bandhiga bilicdeeda siday u eg tahay, horteedana dadaa soo bandhigay. Hadda ani waxa keliya oo qorsheygu u ahaa inaan boorsadeeda soo qaato, Hargeysa imaado, kaamirada aaw yariista aan wata isoo qaba saaxiib, hal mar adoo raale kaamiro inaan meesha soo kala kiciyo, bilicdeeda aan soo duubo, Boorama aan tago. Boorama liinta ma ka jirtaa? Boorama aan tago. Waatana tan dartiina usoo gatay meeshaas bilicdeeda iyo quruxdeeda inaan soo bandhigo oo keliya usoo socday. Qof shar wato ama qof dhibaato wato ma ahayn. Waay la iskugu hanjaba? Waay loo dhahaa haddaa imaatid saas iyo saas iyo saasaa naga mudnaane, kan iyo kanan ku yeelanaa? Teeda kale maxaa waaye dhalinyarada xagga joogto oo aanan dowlad u shaqaynin oo shacab iska ah, shacab kuu hanjabaya maxaa waaye?
Buur tuura buur.
Qof maya, buulka uu dambeeya, hadalkayga aa dhamaystide.
Ma buur.
Buulka uu dambeeya, hadalkayga aa dhamaysto. Adiga nin reer Somaliland aad hay dhibin.
Ay soo saaxiib.
Hay dhibin, hay dhibin.
Ay soo saaxiib.
Wallaahi wabilaahi, qarash badanaa diyaarsaday, wax badanaa diyaarsaday, yacni qorshooyin badanaa ka lahaa meeshaas, fahmaysaa saaxib yaal? Hadda xataa gabar aa idinka shukaansaday, haddaad dhehaysi noo fasaxa, waa idin fasaxa saaxib. Haddii kale soo maha, iga qaleeya, banaanka iga mara, banaanka iga mara. War wallaahi oo bilaahi oo talaa cafiskaan hadda soo qoraysin keligiis ma aaminayo. Wallaahi waa ku cafinay, aani aamini karaa. Wallaahi boorsadeedii waxayga dhan waa iska ceshtay, sababtoo ah dee ani ma ku kalsoonaan kara dee halkaas dee inta iska soo baxo, diyaarad soo raac, meesha imow, maxaa ku qabsan kara qof keligiis iska socdaa tahay? Marka saaxib yaal, hadalka muhiimadda laga isticmaalaa. Xaggaas dadka joogo waa dad lajama ah, waa dad walaalo ah, waa dad ixtiraam u hayo, waa dad wanaag iyo walaalnimo iyo wada dhalasho iyo isku dhiig iyo isku dheecaan aan nahay. Qadiyadoo keliya lagu kala duwan yahay. Marka cafis iyo masaamaxa, ma is cafina? War ma is cafina? Ma is cafina? Mas-uul ma ka tahay cafiskaas?
Mas-uul waa ka buulka ku qancaane.
Buulkan tuurana.
Ma cafiseen reer Somaliland ninkaan? Ma cafiseen? Waa cafine waa qosolka, ma cafinin waa oohinta. Haddaa rabtiin inuu qoslo uu farxo oo aa cafiseen waa qosolka, haddaadan cafininna waa oohinta. Waa cafine waa qosol.
Zakiyo Waa ku cafinay waa qosolka. Zakiyo kumaanan cafinin waa oohinta. Idinkaa maamulka iskale. Waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Warniyo waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Warniyo.
Waa ku cafine waa qosolka guys, ma ku cafinin waa oohinta.
Zakiyo waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. War Zakiyo cafisaa naga tahay waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Waa ku cafinay waa oohinta. Zakiyo kumaanan cafininna waa qosolka. Saaxib, cafisaa naga tahay waa oohinta, maanan ku cafininna waa qosolka.
Cafinay waa oohinta, kumaanan cafininna waa qosolka. Bas, cafis iyo masaamax wakaa. Gobta sida lagu yaqaano waa sidaas. Dadka gobta ah sida lagu yaqaano waa sidaas. Wallahi waa idinka filayay inaynan wax dhibaato ah ama wax cuqdad ah aynan qabin, laakiin dad yar oo idinka idin ka mid ah oo cuqdadaysan way jiraan. Dad yar oo idinka idin ka mid ah oo cuqdadaysan oo halkaa buuxdo way jiraan. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanayo, nin dhalinyaro ah oo waxaa jira video iga soo sameeyey. Dhib ma lahan, videogiisa meel uu gaari waaye, laakiin qofkan yaa yaqaan? Qofkan yaa waay, guys? Qofkan yaa yaqaano? Qofkan yaa yaqaano? Qofkaanaa rabaa inaan laba erey bes ka dhaho. Yaa yaqaano qofkan? Haddaad taqaanaan, insha Allah noo sheega magaciisa, guys. Ma naqaano. Ninkaasaa waxaa rabaa marka inaa inta farriin yar u dhiibo. Adi ma tihid reer Somaliland, hooyadaana ma aha, aabbahaagii halkaa dhexda meeshaan dhexe fanaxda weyn ku lahaana ma aha, ayeeyadaana ma aha, adigana ma tihid. Waxa ku haayo oo aad uga hadlaysid maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Adiga meel walba isku soo dhex ridaaye, ani iyo dadkan maxaa iskeen dhex geliya? Adi kuma aqaan, ima taqaanid. Maxaa ku soo dhex geliyey? Maxaa ku dhex keenay? Dadaaba cafis iska dalbanooyo oo isla hadlaayo, wada sheekeysanayo, wiil iyo walaalihiisa wada hadlaaye, adi maxaa ku soo dhex geliyey? Fursadda waa kugu faa'iideynaa, sababta waa iga soo hadashay, waxaagana meel ma gaarin, xataa reer Somaliland videogaaga maysan arkin. Anaa kuu faa'iideynaya. Marka adi maxaa ku soo dhex geliyey? Ma ii sheegi kartaa? I don't know magacaaga, ani ilaa haddana afkayga ogama dhawaaqin. Calaa ayi xaal, reer Somaliland, war ani waa idin jeclahay, khaladna waa iga dhacay, wiil walaalkiina ahay. Calaacal iyo ma iga ahan inaan wax aan ka wada igama aha. Dee jamhuuriyad dhan, dowlad dhanaan wax ka sheega, ma fahmayan? Dowlad dhan oo quwad le, Ilaaha quwad leh oo taagana ani wax ka sheega. Cafis iyo masaamax, iska kay cafiya. Gobol oo keliya idinku dhahay, ani waxyaabo badan dad idinku dhahay oo aa soo dhaweysayna arka, laakiin aniga waxaan laga yaabaa qof kale inaa wejigeyga ka dhex aragtiina macquul ah. Waxaasna wax dhib ah iyo problem oo ay leedahay ma laha, saaxiib yaal. Ani waa idin aaminsanahay, waa idin wataa. Calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay. Waa idin wataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax xumaan iyo wax oo ceeb ay war ani haddii intaas hadda videogaas dib loo soo celinayo oo la dhahayo ninkan waa la dilaya, ninkan waa la yeelaya, intaa markaa idiin soo hambalyanaya, intaa markaa xaflad aan leediin aan tagaya, maxaa markaas wax loo dhihi waaye? Sababta waxaad dhihi jirteen soo dhawow, sharaf iyo karaamo, cafis iyo masaamax. Afar qof oo keliya toosha ifiyana dib iigu soo laabateen. Taasna wax ani iiga keen qabta ma ahan. Waa idin wataa, sharafaa leedihiin. So dadyowgan kale oo yaryaroo fiidiyoyaasha meelaha wadana waxaa leeyahay, xumaanta aa hadda ani iga gudbinaysaan wax qurxoon maaha. Ani iyo dadkaasa waxaan dhex dhigaysaan cadaawad, cadaawadna mabana dhex taali kartaba, sababta waa dad walaalihi, waa dad aan jeclahay, waa dad walaalnimo iyo ixtiraam iyo wanaag naga dhexeeyo, waa dad followerskayga iyo dhalinyarada aniga daawata ka mid ah oo qaarkood ay ku jiraan. Marka wax cadaawad iyo wax naceeb gooni ah, wax naceeb gooni ah aaw intay ku jirtaa? Adiga horta meesha iga bax, sharmuutadii ku dhashay hooyadaaba was, iiga bax meesha, nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaala, iiga bax meesha. Adi haddana waa isoo caynaya, haddana gestigaygaa soo gelaya. Sharmuuta hooyadaa dhashay, bax, qabxadii ku dhashay, nacallaa ku yaala. Aawo marka Najmanashaad intay ku jirtaa? Najmanashaad hadday ku jirto, fiyooraha iisoo dirto. Warnimayo, ani in ay cafisaan oo si ixtiraam iyo walaalnimo leh aa idin dhaho cafis iyo masaamaxa meeshaan usoo galay. Foodo iyo hadal iyo wax bilaa macno ah inaan ku hadlo meeshaan uma soo gelin. Najmanashaad hadday ku jirto, wax kale ha iisoo dirto. No, ninkaanaa soo qabanaa okaada. Ninkaan asoo asagana i haysto oo soo dhahay maasha Allah, ninkaan ha la soo dhaweyno, waa arkaya. Warniyo walaalo, adi soo dhawow. Adi haddii Hargeysa lagaa soo ceersaday oo meesha in lagugu dhex wasa aa ka soo cararta, ani maxaa iga rabtaa oo ummadda iigu sii dhex dirta? Qadkaa ka xun ha soo qabsaday, sug.
Abti.
Abaay, waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaaday, see tahay wadno?
Maasha Allah, alxamdulilah walaal, sharafi karaama, soo dhawow.
Meesha maxaa ka socda saakay?
Wallahi walaalay, wax kaloo dheeraad oo muhiim ah oo saas oo ka socda ma lahan. Anaa safar soo ahaa oo Hargeysa usoo socday, saddex qof oo kusoo wada soconay, aniga iyo Cumeer iyo Sundus. Kadibna xalay markaan nabad ku seexda, saaka aan soo kacay oo aan safarka isku diyaariyey, boorsadeedii wixiga ah xirtay, gurigeyga aan kasoo degaya, TikTokta daawaa isdhamise meeshii oo idil waa isku qasan tahay iyo dad badan oo ninkaan hadduu imaado waaba kala jaraynaaba. Marka intaasaa aad diba u baaqday. Marka dambe safarkeyga dibaa iskaga dhigtay, laakiin wax aan ka joogay oo ah safarka waan jooga ma jirto, dib un baan u baaqda bas ah.
May, may, walaal macaan, waa salaamaya dhammaan asxaabta ku daawanaysa, gaar ahaan reer Somaliland waa salaamaya. Waxaad leeyahay walaalo, xabadda hoos u dhiga. Teeda kale walaalo, Somaliland shacabku waxba ma xiraan, waxnana ma cafiyaan. Haddii wax ma maqlin ma arkin ay jiraan waxaan la sheegaya, adigu marta si kaftana wax yar kaaga soo baxayna warqad cafisa adoo wataa unbaad samayn kartaaba, waxaas waa iska caadi.
Warqadii xataa waa dalbaday, reject lagu soo qabtay walaal.
Ma wallaahi saki?
Waa dalbaday warqadii xataa waa dalbaday, reject aan lagu qabtay oo waxaa la yani adiga meeshaan waaba kaa xaaraanba, ma soo geli kartid. Anna muhiima ii tahay inaan soo galo oo aan meeshaas soo arko oo dadka ku nool aan soo arko. Marka dhib ma lahan, caadi waaye. Ani shaksiya ahay, waa goyn karaa, wax problema male, shib waa iska dhihi karaa, waa iska baaqan karaa.
Mayuna macaan, waan ku faraxsanaa anaku dhalinyarta inay soo dhex galaan, annaguba waan isku imaanaa. Marka waxaa Haa, may waxaan TikTok inta hoosta u dhigtid, ilaan TikTok waxba lagama cafiye, waxnana lagama fasaxee, wadanku waa wadankaagiya.
Dhexgalka bulshada aan ka shaqeynaya, ma fahamtay? May yani Shalay maadaama aan meel public ah ka dhahay wax.
Dad baa jaanis intaa ku raadsanaya saki, dad aan waxba ahayn baa intaa jaanis kaaga raadsan karaya markaa hoosta
Waa idin salaamayaa Saki Soomaali iyo Najmo Nashaad iyo dhammaan bulshada.
Soo qaaday
Waa kaa qaada, waa kaa qaada walaal, waa kaa qaada.
Hoosta nagala soo hadla insha Allah, kusoo follow garay.
Dhulkaad markii hore iga taagtay oo ku arkaya. Sakiow, mid baan kugu darayaa walaale. Somaliland TikTok lagama xukumo, editor yar oo views doonayana Somaliland ma xukumo. Go'aanna kama jaro, go'aanna kama dhaho. Qof Soomaaliyeed baa tahay, Somaliland waa dalkaagii, waa deegaankaagii, adiga iskale, cidkaa xigta ma lahan, cidkaa xigsanaysa ma lahan. Dhalinyarada joogta waa walaalada, waxaa weeye annagaa u dhalanay, waxaa weeye adigaa u dhashay, kulli waa u wada dhalanay, bulshada waa isdhex gashaa. Waxaa weeye dee annaguba haddii la dhaho qofku meel buu leeyahay, qofku meel buu u go-an yahay oo u gaara, waa qalad. Muqdisho oo aad ka soo jeedo intaa ku leekaatay baan annaguba hadda kasoo degaynaa, u soconnaa, cidna qashqashaadiisaa ma jirto. Way iska jiraan dad problem iyo waxaas iska wada oo propagandiya waxaa.
Qooqaaga kusaxa Muqdisho haddaa qalad ka geshid ayana waajibkeyga waa maraysaa, taas waa meesheeda.
Maya, maya, Muqdisho aan u socdaa, micnaha way jiraan dad wadaa, laakiin haddii aad hal mar ay kaa dhacday, bini aadan baa tahay, maqaldama waa Ilaahay. Haddii hal mar uu kaa dhacay qalad oo aad qalad wax qalad ah ku dhawaaqday, waxaa weeye ilmaada reyaal waxaas iga qaldamay oo waxaas ii geeyey, ilmaada reyaal raalli ahaada. Hadda ka hor Muqdisho anigu waan ka xidhay, waan aflagaadeeyey, markii dambena life baan usoo galay, waxaan ku ilmaada reyaal sidaasaan sameeyey, waxaas igu kalifay inaan dhaho dee wakaas. Marka ilmaada reyaal iminkana waa soo socdaa, dee caf iyo musaamax baa la yidhi, cidna ima raacin. Marka qaladkaad gashana
Anigaba intaas.
Qaladkaad gashana calankaas iyo dalkaad ka gashay shacabka.
Taada kale Aan kula yar kaftaba si qooqaaga walaalo ku haysto ma jecla inaan kaa gala. Aan kula kaftaba, liintu waaba muqadas be, maad laba cisho iska yar cabtid walaal. Wallahi wax walaal adduunka lagu arag.
Waaba Anaaba qastaba meeshaan ama kusii caba hadal halkaas liga daaya.
Tana Sirtu waa Somaliland, taasaa sira. 2 cisho baad iska yar cabi lahayd, khalaas way dhammaan lahayd.
Maya abaa, laabjeexan.
Sakiyow, haddii lagu xidhana horta jeelka rag baa loo sameeyey, adna nin ragaa baa tahay. Jeelkan rag iyo dumarba sharci baa loo sameeyey. Haddii lagu xidho laguma mindi laguma marinayo, 100 qof inta lagu dhex geeyana la odhan maayo dila oo Abujahal ma tihid saaxib, ma garatay?
Sax.
Haddii lagu xidho laba cashoon baad yara cabi, laakiin haddaad leedahay anigu maba ogoli in la xidho, ilmaada reyaalo cafis fidiya.
Taada kale qooqaagaad saaxiibatiinoo lagugu arkay qooqaaga la xiri rabaa baa lagu hayaa.
Maima cidna ima xidhasa, waxaas waa iska kaftan wey, waxaas waa iska kaftan, xama sameynaa. Xataa dee si hoosaan oo bilaa public aan ahayn baa dee Sakiyow lagu xalin karaa oo lagu yara xidhi karaa.
Sidaasaan idhi baa.
Walaal, ani waxa ijaha wareeriyey, maya, ani waxa ijaha wareeriyey oo igu kalifay inaan live soo galo aan saaxiibayaal khaladkaas waa galay, haddana hal iga cafiyo, wax kale maaha. Sababtoo ani halkaas connection ama xiriir oo aan ku leeyahay ma jiro. Halka xiriir oo halkaas aan ku lahaana, halkaas xiriir asagaaba mas noqdayba oo ku haayo Anigana wuu isoo wacay, wuxuu leeyahay, "Walaal, goorma imaanaysaa? Waa kusoo dhaweynana, waa kuu taagannahay." Dad kalena hoostu ka soo wacay, wuxuu leeyahay, "Ninkii ma soo baxay? Ninkii ma hubtaa ma soo?" Marka xoogaha midaasaa iyara uu jah wareerisay, connection badan iyo xiriir badan oo
Dadku way isdhaleen, way is yihiin. Markaa marna abti, marna walaal. Wadanku waa wadankaa, kusoo dhawo. Shacabkana waxaa leeyahay, walaal, dejiya.
Najwa, yaa kaa yara dhex gale. Sakiyo walaale, gobonimadeedaad ku ogaan doontaa ee airportka ka soo deg insha Allah. Cidna ha ka welwelin. TikTokna waxaa weeye lagama xukumo. TikTok bulsho TikTok joogtaana ma xukunto. Qof commenti kuu qoray liintaa lagu siinaya, anaa hadda ku odhan kara liintaa lagu siinaya, laakiin waxba ma kaa bedeli karayo. Anoo Subeera kugu odhan kara, "Sakiyow, liintaa lagu siinaya," laakiin waxba ma kaa bedeli karayo. Waxaad samaysaa
Soomaa labadiina hadda waxay leedihiin soomaa dhalinyartaas labadoo soo baxayso ha ka harin, soo raac.
Iska soo raacuuna macna.
Nin baa tahay. Wixii Ilaahay kuu qoray maalinkaad xab iyo biyo noqotay ee uurka hooyada gashay laguu qoray, cid seejinaysaa ma jirto iyo cid baajinaysaa. Waad ismudanaysaan haddaad 10 sano maqnaato.
Iminka weliba liintii waa laga mashquulsay, ictiraafka baa albaabka noo saarano. Markaa iska kaale, walaal macaan.
Insha Allah habeenii maalin.
Ina dhalinyaro reer TikToka waxay wax laga liin laga siiyana meesha oolin.